Kenya waxaad leedahay dan qaran, annaga waxaan leeyahay dan qaranaan leeyahay, waana ilaashanaynaa. Madaxdeenna waxaa laga rabaa keli ah inay ku dheganaadaan wixii oo ma taqaannaa maxkamadda noo yaalla. Arrin kala jirta laakiin oo dadka Soomaaliya ma ogyihiin, maxkamadda waxaa ku baxaya xoolo badana ku baxaya. Dadka Soomaaliyeed oo aniga aan iska bilaabayo, waxaa nagala rabaa inaan u diyaar garowno kharashkaas oo maxkamadda ku baxaya inaan jeebkeena ka bixino. Sababta waxay tahay dowladdan weli waa daciif, dhaqaale fiican ma haysato. Waxaa laga yaabaa in xoolo badan loo baahdaa, laga yaabaa nimanaan soo ijaaranaynaa oo saacaddii laga yaabo saacad saacadaa la ijaaraya, waxaa laga yaabaa lacagtaas inuu gaarto malaayiin. Marka waxaa la rabaa sharikadaha Soomaalida, dadka Soomaalida inaan diyaar garowno oo aan dowladda Soomaaliya ku garab istaagno sidii ay u difaaci lahayd badda. Arrin kalena waa jirtaa, marka aan dowladda aan naqdinayno oo aan leenahay waxbaa qaldan sida hadda aan sheegnay, macnaheedu ma aha inaan dowladda necabnahay. Dowladdu waa dowladdayn, madaxweyne Farmaajo waa madaxweynahayn, Khayr waa ra'iisul wasaarahayn, xukuumaddu waa xukuumaddayn, laakiin waxaan rabnaa inay ku shaqeeyaan dastuurka. Okay, hadda marka maxaa ka mid a dacwada badda? Hadday ku dheganaadaan oo madaxweyne Farmaajo uu sidii uu Xasan Sheekh ugu dheganaado, dhammaantay 15-keena milyan madaxweyne Farmaajo waa dabakacaynaa. Marka fiir, la soco, madaxweyne Farmaajo wix uu ka samaynayo maamulada waa ka soo horjeednaa, difaaca badda waa la jirnaa. Sababta aan uga soo horjeedna maxay tahay? Annagu asaga shakhsigiisa fiiri mayno, waxaan fiirinaynaa actionkiisa, waxaan fiirinaynaa sida uu u difaacayo danta qaranka, waxaan fiirinayaa sida dadka isugu keenayo, waxaan fiirinaya dadka soo u midaynayo. Marka haddaan aragno inuu shaqo fiican oo waddanka u qabanayo mideynta qaranka iyo difaaca Soomaaliya interestiga, waa daba taagannahay. Haddaan aragno inuu luuqluuq ka baxayo oo dastuurka garab marayo oo sidii uu u gala baarlamaanka u galeen, waa ka haraynaa, kama yeelayno.